Magacaaga saddexan?
Bashiir Maxamed Warsame.
Bashiir Maxamed Warsame.
Raxmaan raxiim. Waa runtii arrin loo baahnaa wakhtiga kan. Muddo dheer sidaan filayo ma jirin guddoomiyaasha xaafaduhu, marmarka qaybtoodna conflict iyo waxbaa ka jiray. Run ahaantii waxaan ku baraarujin lahaa maamulka degmada in ay arrintaas xoogga saaraan. Waxaan arkaya shacab badan oo runtii ka cabanaya lacag fiiya. Lacagtaasi lacag hore u jirjirtay ma ahayn, sharcina ma aha. Waxaan odhan lahaa laga daayo si loo xusho dad isbiirad leh oo magaalada tan horumarkeeda ka shaqayn kara, isku xirkeeda ka shaqayn kara, kor u qaadi kara. Way joogaan runtii dadkaasi, wayna badan yihiin. Anigu runtii intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Guddoomiye, ma jeclaan lahayd marka adigu inaad u tartanto ama xil aad qabsato?
Maya, iminka qorshaha iguma jirto meeshaan, waayo magaalada waxaan ka soo ahaa maayir ku-xigeenka degmada, laakiin oday baan ahay oo kulli talaanu ku leenahay. Taladayduna waxa weeye ha la target gareeyo dad ka bixi kara shaqada tan, ha loo xulo. Yaan loo xilin oo la eegin fiiga iyo wax la mida, yaan lagu cabirin, laakiin ha lagu cabiro yaa aragti leh. Dad runtii quality leh oo wanaagsan baa ka soo shaqayn jiray degmooyinka xaafadaha ahaa, guddoomiyaasha iyo laamahaba soo xukumi jiray. Waxaan dhihi lahaa marka dad ha loo xulo karti leh, hufnaan leh, horumar gaarsiin kara degmada. Anigu ma fahmin, wax badan baana igu dhiman qaabka hadda loo soo xulayo, laakiin qaabkii loo xuli jiray waxa weeyaan santarrada xaafadaha dad la yaqaan bay ahaayeen. Dadka la isleeyahay waa xuli karaan ama waxbay dooran karaan, dadkaasaa loo yeedhi jiray xaafadaha iyo laamaha, iyaga ayaa dib u dooran jiray oo se sii kala yaqaana. Dadkana waxaa fiican in rabitaankooda iyaga loo daayo, waayo waxaana iyagay qusaysaa, iyagaa og. Xariga habeennimo bay tiraahdaa Soomaalidu, xariga habeennimo ninkii ogaabaa fura. Marka waxaan dhihi lahaa way is yaqaanin, iyaga ha loo daayo, taladana dib loogu celiyaan dhihi lahaa.
Aad baa u mahadsantahay, guddoomiye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.